Iyadoo habeennimadii xalay roobab dabaylo wata ay ka da'een magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo waxay saaka kormeer ballaaran ku soo mareen goobaha kala duwan ee khasaaraha u geystay roobabkii dabaylaha watay ee xalay ka da'ay magaalada Caynaba. Roobabkani ayaan haba yaraatee geysan wax khasaare nafeeda marka laga reebo khasaare ballaaran uu soo gaadhsiiyey dhismayaal kala duwan ay ka mid yihiin cisbitaalka TB-da ee magaalada Caynaba, garoonka cusub ee la dhisayo ee kubadda cagta ee magaalada Caynaba, guryaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar iyo weliba dhismayaal tiro badan oo ay leeyihiin dad shacaba. Waxaana warbaahinta la hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar Deeq Salaaman Axmed iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen khasaaraha uu geystay roobabkan dabeelaha wata ee ka daayay magaalada Caynaba.
Waxaa xalay ka dhacay magaalada Caynaba roob duufaano dabaylo wata ayaa ka dhacay, kaasoo waxyeelay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, xaafado shacabka magaalada, meelo badan oo danguuda oo ay dowladdu leedahay oo timbidii ka mid tahay oo garoomadii ka mid yihiin oo sariibadii gowraca ka mid tahay. Meelo badan waxyeelay, guryo badan oo shacab leeyihiin oo fara badanna waxyeelay, oo isku jira kuwa danyartee barakacayaashu degan yihiin iyo kuwa shacaba iyo kuwa magaalada ah oo ay danyartu degan yihiin iyo kuwa kaleba oo daaraaba fara badan baa waxyeelay, kaasoo ka qaaday, qaarna dumiyey, qaarna jiingadihii ka qaaday. Roobkaasoo aad khasaare aan nafeed waxba yeelin, laakiin khasaare adduunyo geystay, kana dhacay xarunta gobolka Caynaba gudaheeda. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha ku shaqada leh, kuwa dowladda ay ugu horeyso hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo hay'adda barakacayaasha, hay'adaha kale ee madaxa bannaan, dhammaan inay hawshaa ka soo howlgalaan oo ay si degdega dadka ugu soo gurmadaan bannaanka waran.
Waxaanu ku sheegnay duufaan, roob ma ahayn, duufaan baa xalayna heshay, sintay kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba, labadaba bacadkii maanta saaka yaallaan. Ha ugu sii daraadaan dadkii danyartahaa. Guud ahaan wuxuu baabi'iyey horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan odhan karnaayo. Haddaan saaka mayd dhex oolin khasaaraha intaa leeg iyo waxa xalay jiingad iyo qori iyo musbaar isdhaafayay magaalada, haddana saaka cid wax meyd aanu dhex oolin waxaan odhan karnaa waa alxamdulilah. Guud ahaanba wuxuu baabi'iyey dhirtii, dhulkii, guryihii lagu jiray, garoomadii. Hadda anugu haddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kale, runtii garoomadii, garoonkii weynaa dhismihiisu socday oo aanu iminka la rajaynaynayba in qaybtii kale oy bilaabanto, ayaaba kii hore uu qayb ka sii dumiyey. Garoonkii gaarka, garoomadii gaarka loo leeyahay, gaar ahaan garoonkii Jaakaraaciin ee roogga, guud ahaantiisba wuu wada dumay.
Shalay cabaaro maqhribkii markii aan salaaddii maqhrib tukannay, waxaa Caynaba ka da'ay roob dabaylo wata. Roobkaasi wuxuu u badnaa dabayl. Meelo fara badan oo dad barayfadii leeyihiin iyo dad iyo meelihii bulshada loogu adeegayey ayaa uu jiingadihii iyo jaajuur meelo uu ka dumiyeyba uu ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore wax dhibaataa oo nafeed ma dhicin, laakiin khasaare fara badan baa jira. Tirakoobku kolley dib baa laga soo sheegi tirada. Guud ahaanse khasaarahaasi wuu gaadhay. Meelaha ugu khatarta badan ee uu aadka u saameeyey waa halkanana joogno ah dhakhtarkii TB-da, garoonkii ciyaaraha ee uu leeyahay ganacsadaha maxaanku dhaha Jaamac Karaaciin, garoonkii dowladda oo iyadna wixii saarnaaba uu ka qaaday, guryihii masaajid Barakaca ku yaalla, sariimadii, dhammaan meelahaasoo dhan khasaare xoogle ayaa gaadhay.
Ilaahay baa noo naxariistay, naxariistii Ilaahay noo soo diray waxoogaa dabayla iyo duufaana bay wadatay. Marka waxoogaa waxyeella bay geysatay. Waxaa ka mid ah meelaha ay waxyeeshay garoonkii kubadda ayaa ka mida ee aanu soo kormeeray, masaajidadii barakacyaashaa ka mida, halkii tiibeyda oo tanaynu nimanka taagannahaya ayaa ka mida. Halkii tiibeyda gurigiina waa dumay, dawooyinkana waa qoyeen, karaatoontii waa kuwa halkaa yaalyaala dawooyinku. Marka waxay u baahan tahay dee in wax lala qabto ayay u baahan tahay. Cid kasta oo samafala, cid kasta oo samafala oo waxtari maaragtay ummadda islaamka ee jilicsan waxtartaa, hadday hayadaha yihiin iyo hadday dadka muxsiniinta yihiinba, Iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in loo soo gurmado. Halaale wixii yacniga yimaada Ilaah baa ku mahadle. Waxaanu codsanaynaa iyadoo aanu kormeer, iyadoo aanu tirakoobka dib ka soo sheegi doono, kolle guryo aan 100 ka yarayn oo isugu jira guryihii dowladda, kuwii danyarta, xaafadihii magaalada, meelihii magaranaysaayay caafimaadka ay ka mid yihiin, meelihii dhalinyaradu ku ciyaaraysa ay ka mid yihiin ayaa dumay. Goobihii waxbarashada meelo ka mida baa dumay. Marka waxaanu jecel lahay oo hay-adda afooyinka ka codsanaynaa inay noo soo dirto dee kormeer.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.